Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa idiin wadaa, maxaa la dhahay, qiso yaroo murug ah. Gabadhaas yartaa meesha uga jeedaan way dhimatay, maalinkii iiday dhimatay. Waxa dilay iyo sababta ee u dhimatay aan rabaa inaan idiin sheegay, insha Allahu tacaala. Awalan waxaan rabaa horta inaan idiin mahad celiyo dadka nagu soo laalaabtoona daawado, dadka kaloo ayagana, maxaa la dhahaya, toolana daawado oo subscribe noo saarin. Waxaan ka codsanaa fadlan, please, inaad subscribe noo saartaan. Aadaan u mahadsantiin, guys. Waxa maanta ka qabtaan videogan qaybta hoose noogu soo reeba, insha Allahu tacaala. Videogan aa ujeedaan aa idiin soo saaray waa video caruurteyda oo baashaalayso. Sawirkaas aa meesha uga jeedaan oo meesha saaran waa gabar yaroo la dhaho Ruweyda Xasan. Ruweyda Xasan maalinkii iidda waxaa ku dhici doonto masiibo. Gabadhaas yartaa wixii ku dhacay iyo se u dhimatay aan rabaa inaan idiin sheego, insha Allahu tacaala. Wadanka Mareykan waay meesha ku dhimatay. Meeshaan aa ujeedaan waa xaajigeygii caruurta horta meesha kasoo baalkiyenaya, lacagta bixinaya, meeshaan ay ku baashaalaya. Meelahan oo kale reer Mareykan waxay aadaan markay ciida tahay, markay weekendiga tahay, Sabti Axad oo kale. Meelahan waa meelaha ilmaha lagu baashaalsiyo, waana meesha ku dhiman doonto gabadhaas yartaa Ruweyda. Allah u naxariiste. Ruweyda waxay ahayd gabar 15 sano jirto. Maalinka ciidda ayada iyo walaalaheed iyo waalidkeeda oo isla socda waxay aadeen meeshaan lagu dheelo oo la dhaho Kids Cruisers aan dhahnaa anaga. Ma aqaani ayagana magaaladooda waxay dhahaan, laakiin waa meeshaan oo kale. Waxa dili doono waa bahaladan hadda aa aragtaan oo caruurteydii iyo odaygeygii ay saaran yihiin ee ku dheelayaan. Gabadha sidee ku dhimatay iyo, maxaa la dhahaa, wixii sababay aa idinka dabageynaya. Guys, fadlan waxaa inka codsanaa inaad share garaysaan, because waxaan waa wax maalin walba oo weekend ee Sabti Axad ay tahay, mise maalinka Jimcaha ay tahay, mise maalinka iidda ay tahay, Soomaalida Mareykan joogto meelahay ilmaha geystaan waaye, sida dad badan oo kaleo banaankaas jooga uga digtoonaadaan ee iskaga ilaaliyaan. Geedkaas baa Ruweyda dilay. Wuxuu u dilay aan kuu sheegay. Aniga markaa ujeedid caruurtayda ay saaran yihiin oo geedkaas ay ku dheelayaan, labada dhowcilood waa aragteen, xijaab waxay xiran yihiin yar oo xijaabada qoorta leh ah oo gacmaha iyo waxaas ahayn. Gabadhan yar Ruweyda waa gabar yaroo 15 sano jir ah, waa saqiir. Waxay wadatay khamaar. Khamaarkii ee wadatay wuxuu u dhexgalay lugaha geedkaas ay ku dheelayaan caruurta. Kama ahayaa kan kale oo hadda, maxaa la, gaari ahaanta u ordaayay. Kaas waa in kugu soo celin doonaa, si fiican aan u arki doontiin. Geedkaas waxaa qabsaday shaaga hoose, wuxuu qabsaday qamaarkeeda. Qamaarka markuu qabsaday, markuu taayarka wareegsamayo, bahalkuu ceejina, ayadana ceejiyu ku haaya. Marka intaan la arkin ka hor, si bahalkii markuu ceejiyey kor laga soo arkay. Qofkii arkaya soo orday. Markuu ka fujiyey, nafta weli waa ku jirtay. 4 beri oo kale weli noolaanaysaa ee, maxaa la dhahaa, adduunka joogaysaa, kabacdina way dhimanaysaa. Allaha u naxariisto, way dhimatay Ruweyda. Familka dhalay, hooyadii, aabaha, waalidka, waa ogtihiin xanuunka ay leedahay. Ilmo yar aad soo wadatay oo aad keensatay meel inay ku dheelaan oo ciidda ee, maxaa la dhahay, toole ee celebrate gareeyaan oo, maxaa la, enjoy gareeyaan inta u keentay, haddana, maxaa la dhahay, wixii masiibe intay noqotay ilmihii yaraa kaa dilay. Waxaan leenahay samiri iimaan Allaha inka siiyo waalidka dhalay. Maxaa la dhahay, samiri iimaan Allah inka siiyaan leenahay. Idinkana usoo duceeyo, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay samir siiyo waalidka dhalay. Meelahan oo kale waa meelaha aan keensano caruurta markay Sabti Axad ay tahay oo kale, weekendiga markay iskuul dugsi midna jirin oo, maxaa la dhahay, aan dheelsiinayn oo kale. Meelaha waa meelaha aad ay caruurta uga helaan, way ku baryayaan xitaa, hooyana gee ay ku leeyihiin. Waxaa inka codsanaya waalidiinta, markaa meelahan oo kale caruurta aa geynaysaan, dhar waxaa u gelisaan wax yaryar oo, maxaa la dhaha, mashiin qabsanaynin oo, maxaa la dhaha, hadhow meel intuu uga dhagaceejinaynin. Aad meelahan Mareykanka iyo meelahan aan joogno Yurubta waxaa waaye wax walbo mashiin. Maxaa la dhahaye, toole meel kasta mashiin kaaga soo horeyso. Waa okay xijaab yar inaa u gelisid, okay. 15 jir waa ilmo yar, kolley waa ilmo yar oo saqiir ah, wax dembi ama lahan, saqiir ah qaray noqonaysaa. Laakiinse guys, markaa meelahan oo kale aa caruurtiina keenaysiin, waxaa u gelisaan xijaabo yaryar. Waa okay inaa xijaab yar u gelisid, insha Allahu tacaala. Guys, intaani wixii ka dambeeya waxaa idin tusi doonaa damaashaadkeena isa u damaashaadeeno. Waa ujeedaan meeshaan toole waa la bardoodinoyaa, saqiir walaa kabiir, macalaa asaga macalaa aniga mahan. Waxaa waayey hooyo iyo aabe iyo waxaas ma jirto, waa qof kasta waa badbooda. Waxaan ku yaaboo kale markaan Africa joognay, meelahan oo kale markaa caruurta geysid, waxaa lagu leeyahay waxaa jooga security, waxaa lagu leeyahay dadka waaweyn lama ogolo.
Waxay saas u dhahayaan waxay ila tahay maadaama oo meesha waxa ilmaha bes ay ugu talagaleen kiilada iyo waxa dhan culeyska iyo waxaasa u maleeya, guys, I don't know. Marka meeshaaneetoole maadaama ilmahooda cadaanka waa aragtay markay 10 sano jiraa, 20 jir ay u egyihiin, waa laba lafoodyo. Marka maadaama ay kuwaas loogu talagalay, meesha waa la xoojinayaa, maxaa la dhahaya, kilograms waaweyna lagu qorayaa mise pound weyna la saarayaa loogu talagalaya. Marka qofku weyn xitaa wuu ku dulbodboodi karaa hadduu rabo, cid kaa celinaysa ma jirto. Xitaa meelaha ilmaha yaryar ee korayaan, Rayaan iyo Ramlo kale, xitaa waa la kori kartaayo, waa ku dheelsiisan kartaa, lama diidaayo. So marka insha Allahu tacaala waxyar kadib waxaa idin tusi doonaa anagoo Canada joogno. Canada week, 2 week miya aan kusoo maqnayn, dalxiisa u aadnay ahayd, meel yaroo ay ku baabaashaalayaan. Laakiin aniga laandheeranimo Canada haddaan baati ku dhex socdo, maxay iga qaadi kartaan? De waa aniga qofkaas baatiga. Summer time aheeda, qoraxdii waxaa u malaysaa maskaxda in lagaa saar. Allehe kaale ma ruxruxaysaana dhe. Caruurtii aan soo saaray iyo odaygiyaa meesha saaran, asagii Salma is ag fadhiyo, Faysal iyo Filsana waa is ag fadhiyaan. Aniga allehe ka allaan ku dhax banaankaasaan ka istaagay. Ya meeshaanaan baashaalka adduunka ku qaadana, guys. Maalinka Axad oo kale iyo maalinka maxaa Jimco, Sabti, Axad, saddexdaas beri waxaa waaye ilmaha meelaha lagu damaashaado, meelaha oo maxaa la dhahaya toole ee funka ay ku qaataan in la geeyo meelahan oo kale markay joogaan. Guys, so be careful a idin leeyahay, aad iyo aad careful u ahaada. Waxyaaba ka dardarana xitaa koraynaa, waxyar kadib waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Meelo lagu damaashaado way leedahay Maraykan, waa meelo lagu damaashaado oo lagu raaxaysto way leedahay, laakiin waxaysan lahayn mataqaana timeka aad caruurta ku wadi lahayd oo aad ku baashaalsiin lahayd. Markaad 5 beri shaqaynaysid oo kambani aad ka shaqaynaysid, adigaaba daalan, maskaxdiyaa ku daalan, meel inaa aadid ma rabtid, okay? Waxaa markaa idin dhahayo nolol waxay taalaa Africa, waa runteyda wallaahi. Meesha ma aha inay markaas saas idin dhahay, ma aha inay Maraykan aysan waxyaabo lagu raaxaysto iyo waxaas aysan lahayn, ma ahan. Wax ka bahalki badan ma jirto meelaha oo lagu damaashaado aad ay u leedahay Maraykan xitaa, laakiin waqtigii baadan helaynin, waqtigii ma aragtay baadan helaynin. Saacaddu waa lacag meesha, qof kasta wuxuu ku xisaabtamaya lacag, okay? Sabtii Axadoo kale off aa lahaan kartaa, laakiin overtime ay ku dhahayaan, overtime oo lacagtii aa ku shaqaynaysa wiigii oo kale laba jibaar, saddex jibaarkeeda lagu siinaa. Lacagtii arkaysaa, markaas waxaa leedahay, "Ah, idhaaf, ilma meel ma geenayo, waa iska shaqaysanayaan, lacagtaasaa ii daran." Marka intaas adduunka adoo saas le ku jiro uu adduunka ugu dul dhamaanayo. So waxaa garata maa meelaha markaa joogtid Yurub iyo Maraykan iyo meelaha markaa joogtid, waqtiga lacag waaye. Ilmihii ma helayaan say doonaan, say jecel yihiin. Weekendigoo kale inay iska baashaalaan ay rabaan, banaankaas aadaan. Maalinka aad soo baxdid marka wax walba waa inaad duubataa, because laga yaaba de sanadkiiba hal mar inaad soo baxdid. So meelahan oo kale markaad soo aadaysaan, gabdho, waxaa inkaga digayaa dhar oo loogu talagalaa jirto damaashaadkani. Waxaan adoon xijaabo dhedheer jiideynin, adoon maxaa la dhahay shuko dheer dherar badan jiideynin. Waxaa mashiin waa hadday kaa qabsato waa dhimatay. Sorry, maxay kuu taree? Mag waa ku siinayaan, laakiin mag maxay kuu taree? Adiga ilmahaagi yaraa waa kaa dhintay, mase adigiyo ilmo wadida kugu qabsanay. Hadda kambanigoo kale markaan ka shaqeynayno, okay, kambanigoo kale markaa ka shaqeynayno, gaaladaanetol waa ogtiin guys, kuguma mashquulayaan wallaahi lacadii. Ma aha dadkeenoo kale meelahaas joogo oo markaas surwaal wadatid indhaha le indha kugu dilaayo, ma ahan dadkan saas, okay? Xijaabkaaga yar oo qoorta inta aniga waa aragteenba, xijaabadaas yaryaroo hadda ilmaha aa u geliyo oo caruurta yaryar ee wataan aan shaqadana wallaahi ku wataa, okay? Markaan rabana goono dhab ah waa gashanayaa oo waxaa la rabaa kaa daba jijiidmanayn, ma aragtay, mase aysan mashiin kaa qabsanayn, because meesha dhan waa wada mashiin, waa company, okay? Company waay. Waxaa arkaya dad dirac ku dhex wato. Alla Soomaaliyay, maa waxaan iska daysaan? Maa waxaa iska daysaan? Ilaahay ma idin cadaabin, okay? Addiinu nasteex baa layiri, okay? Ilaahay waxaa waaye waa qafuuru raxiim, waana shadiid lciqaab, laakiin Ilaahay aad buu hooyadaa uu intaasoo milyan oo jeer uu kaaga naxariis badan yahaa lagu yiri. Ilaahay waxa uu fahmaya, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Surwaal gasho kuma dhahaaye, okay? Maama, surwaal ha gashanin, laakiin xoogaa wax ma aragtay oo dastuur ah oo adigana aada qaawaneen oo maxaa la dhahay jirkaadana muujinaynin oo haddana mashiinna kaa qabsanaynin baa jirto, okay? Dharka xitaa Bakistaaniga iska gashta, Bakistaanigaas baaba roomba, okay. Dharka Bakistaaniga, surwaalka iyo maxaa la dhahay, saakada laakiin jilbaha marayso, waxaasoo kale iska gashta, okay. Mise goonooyin waxaa jira ayagana olofolof ahaynoo meelaha jiidmanayno oo iska caadi aho, normal ah, shaati yar ku dul gashanay, qamaar yaraa qoortas gashanaysaa, mise waxaad gashanaysa xijaabadan yaryar caruurta ay gashtaana qoorta gashanay kambanigaada ka. Maxaa ku cadaabay marka? Saas baaba heli kartaaye, xaa ku cadaabay? Aniga horta meelaha ilmaha lagu damaashaadsiiyo aada u jecla caruurtayda inay fun qaataan, inay maxaa la dhahay toole ee waxba ka qadin, okay, waxba inaysan ka qadin oo wax walba ay dhahaan "Waxaan anagaba hooyadan weyna geyso, waxaan waan soo samaysan, waxaan saan waay," inay dhahaana jeclaa. Intaasaan ka dhintaa, okay, intaasaan ka dhintaa caruurtayda inaysan dhihin "Anaga cidna geysa ma lahan, aaba nooma joogo." Hadda ka horena waa idiin sheegay, ilmahayga waxaan jeclahay kuwa aabaha haysto, guryahooda aabaha ku haysto, inay ka more enjoy ay ka qaataan, okay. Ee kuwaas ilmaha aabaha leh oo maxaa la aabahood xaadirka ah. Odayaasha Soomaalida mise nimanka Soomaalida waxay u badan yihiin lazy, okay. Ma jecla meelaha inay aadaan. "War anaaba daalana, taraagan kasoo degay, iga leexo," ku leeyahay. Maxay ta waxaa sheegaysid? Adiga geyso meelahaas aad. Warhead, adduunku waa nolosha hal mar ay kusoo martaa. Caruurtaas inay enjoy gareeyaan oo maxaa la dhahayay, Sabtii Axad waa maalinkooda, inaadan ka qaadanin, inaadan seexanin oo maalinkaas banaanka intaa usoo bixisid caruurta ee enjoy qaataan way fiican tahay. Ilmahaada inaa waqti la qaadato aada u fiican taha, muhiim waay, okay. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarta banaankaas joogaan, taraaglayaasha ah, inay maxaa la dhahayay tool xaasaskooda aysan ciilciilin oo maxaa la dhahay maalinka Jimca, Sabti, Axad waa saddexdaas maalin, waa maalinkooda. Jimcaha galabkii meelahaas ilmaha intay geeyaan banaanka kasoo qadeysiiyaan, Sabti Axadna damaashaadkan meelahan oo kale ay keenaan aaday muhiim u tahay, guys. Noloshay kamid tahay ilmaha inay enjoy gareeyaan ee fun qaataan, okay. Weligood saas uma yaryaraanayaan caruurtana ujeedid, berri ka maalin ayagoo 20 jiro ahaa arkaysaa. Markaas waxaa leedahay, "Allah, haddaan ilmahayga time la qaadan lahaa," okay. Waxaanu dhan xasuusay u tahay ayaga, waxaanu dhan ma aragtay ilmaha wax ka xasuus baalkiyasa mala. Maskaxdooda waa memory caadi aha lagu dhah. Wax walbo oo aad hortooda ku samaysid waa xasuusanayan, wax walba oo aad ayaga u samaysid way xasuusanayan, wax walba saas waa maskaxdooda. Waxaa waaye aad memorygooda wax u qabtaa. So marka meelahan oo kale waa la keenaa caruurta, waa la damaashaadsiiyaa. Mahana ujeedid caruurta ku yaryar baan ku baashaalsiinayna, labada yaryar. Ayaga meelaha aan aadna badanaa wayba seexdaanba, sida badoo kale markaa aadno waaba iska hurhurdayaanba. Marka meeshaan oo kale hadda ayagaa loogu talagal Chuck E. Cheese aa la dhahaa malay, Chuck Cheese aa la dhahaa meeshaas. Meel kale haddana imaadnay, meeshaan doogag iyo wax ayub nooc geedaa ka baxaya, geed kasta magaciisa ku qorantaa. Waxaasaa hadda iskagama mashquuleynaa, meeshaan saa u daawanayna, waqtiga waqti dambe nagu gaaraysaa. Marka guys, waxaa idin leeyahay, insha Allahu tacaala, meelahaas oo kale markaa aadaysaan, mashiinadaas iyo waxyaabahaas caruurta ay ku dheelayaan, inaa ilmaha maxaa la dhahay dhar fiican oo dharkaas dhar oo dastuur oo meel aanan ka qaqabsanayn inaa u gelisaan. Idinka hadhow sorry waxay idin taraysa imag waxay idin taraysa malaha ilmahaagii yaraa oo kaa dhintay. Marka insha Allahu tacaala guys, reerkaasna aada u xasuusta oo maxaa la dhahay qalbiga ah looga duceeyay Ilaahay inuu samira iimaan ka siiyo gabadhaas yarta, saqiir aqare inuu Ilaahay uga dhigo. Waaba saqiir, 15 sano jirta, waa ilmo yar. So marka guys, meelahan geedahan magacyadooda ku qorqoran, geed kasta ujeedaan magacyadoodan a akhrineynaa, magacaasi magacaasaa la dhahaa geedkan, geedkan magacaasi magacaasaa la abohelo aa u akhrinaa, caruurtii u baraya. Waxaa memory waay, ma ogta, ayaga wax walba waa qabanayaan, ayagaas u sheegaya geedaha magacooda. Marka hadda ka horena meel kale oo saasoo kale aan tagnay, wuxuu dhahaa magacaha fiirinine, magacee geedka magaciisa sheega. Hadda ka hor meeshaasa ku aragnay ahayd. Walaa waaba sheegoyaanba, waaba akhrinoyaanba. Wax allaala waxa meesha ku yaala dhan waa geedo. So marka meeshaan wax yar kadib xaafadaas soo aadeynaa, banaanka ku barduudinayn oo ujeedaan. Kii yaraa wuxuu barayaa baskili, baskilina ma ahana, maxaa la dhahaa geedkan wixii la dhahaaba. Guys, shalay waxaa ujeeda Englishkan waxaan ku dhahay cinnamon. Ha, cinnamon waa heelaa dhaha, ma ogtay? Inta qofa iisoo qortana cinnamon qorfo waaye, heel ma ahan. War English ma anaga iskale? English aabiisu wase, English ma anaga iskale? Afkeena ma ahani. Ya intaas waa u dhawey soo maa? Heel haddaa dhahay qorfo waay, laakiin waa heel, okay. I mean.
Qorfo waaye, laakiinse aniga waxaan dhahay heel, so waa u dhaweeyey. Marka English anaga afkeena ma ahan, guys. Haddii oo wax intaan dhaho maxaa la dhahaya toole, waa isixi kartiin, aada ugu mahadsantihiin dadka isoo saxay oo dhan, laakiinse waa u dhaweeyey, guys. So marka hadda geedkaas magaciisa ma aqaani, biskiliyaan dhawaya, hadhow magaciisa la iisoo qoran. Naa saas maaha, saasaa la dhahaa. Guys, saa idin jeclaale, qostolka iga dhamaysaan, ma ogte yaa mistake yar hadduu iga dhaco anoo hadlaayo, waxaa waaye na saas maxaa u tiri, saas ma aheena, saas waaye. Iyo daraata tii ku sheegtaa shalay meen daraata, ayadana mistake yaraa gala. Waxaan dhahaa Ilaahay kuma roonaaday, Ilaahay kuma darnaaday aan ka wadayaa. Astaqfirullah, Ilaahay kuma roonaadaan. So guys, marka aada idin jeclaa wallahi, marka isa saxdiisa u qoslo leh yaa wax yaroo qalada afkeyga waa la fiirinoyaa le, wax yar hadda isdaba mariyo waa commentiga laiga soo baalkiyeerayana, saas maahan, saas dheh, doqon yahay aliiley. Guys, waa idin jeclaa. So meeshaan intoo la ujeedaan waan dabaashaadeynay and I think meeshaan inay tahay magaaladeena inay tahay umaleya, mise Canada waay, ma aqaan, balaayada waa isku egyihiine. Canada iyo Maraykan, Canada iyo US ma la kala saari karo. Canada naftarkeeda waa Maraykan, ma ogtiin? Maraykana la isku dhahaay. Dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin Canada iyo America. America, Canada naftarkeeda waa America, okay? Annaga waxaan degannahay America, US ka degannahay. Canadana waxaa waa America, Canada kasii tahay. Waxaa waaye waxaan oo dhan North America laisku dhahaa, okay? Macalaa Canada ku jirto, macalaa Mexico a ku jirto. Xitaa Mexico naftarkeeda ina America ta, ma ogtiin? America waa iyadana naftarkeeda. So marka waxa dhan waxaa laisku dhahaa North America, waa US, USA iyo Canada iyo Mexico, America la wada dhahaa, guys. Anaa wax idin baraaya, anaa an naftarkeyga ku taraarixi jiro, markaasaa lidhihi jirana maxaa ka wadaa Canada naftarkeeda waa America, soo ma ogid yaa? So marka guys, North America isku tahay. Meesha saa arkaysi naagta calool weyna aan dhahdeena umaleeyaay video wax yarka aan hadda dhaafiye yaa. Waxaa ahaa 5 bilood uurka, hadda cunug iga soo dilmay uurkiisa lahaa. Meel aana korayna ma jirto, anaaba isdilimays dhahdeen yaa. Meel allaale meel aan koraynin malaha, anoo saas u baalkeysan baa meel kasta koraya, guys. Markaan biyaan ku dhex jirnaa, biyo meesha waxaa waaya u maleeyaa Kids Cruises maa lahaa aan u maleeyaa. Tanna waa Lake Michigan saa jeclahay, waa America, waa US, ma ahan Canada, ma ahan calankaa ujeediinba ya. Marka guys, Canada waan tagay ya, US waan joogaa, Africa waa tagnay. Markaan waxaa usoo jeednaa Australia. Jeceli maalin Ilaahay keen wuxuu dhaha Australia na bixi, Australia aadaynay, Australia usoo soconaa, guys. Ree Australia, qof Australia ku jiro, qof Australia jooga hadduu idinku jiro, calanka hoos noogu soo qor, insha Allahu tacaala. Next waxaa u soconaa Australia, inkastoo asxaab badan aan ku leeyay, dad badan dee waa ogtihiin qaxooti markaa ka imaadid Kaakumo oo kale, qaxootiyadaas markaa ka imaadid Xagar Dheer ha dhihin, meelahaas oo dhan saaxiibaha meel kasta ku leeda adduun weynaha, because ilmihii aa iskuul isla soo dhigateen oo dhan baa kala jooga. Canada way joogaan, Australia way joogaan, xitaa UK dad baa jooga. Oromo kuwa ah oo saaxiibana, Oromada badanaa waxaa la geeyaa UK qaxootiga. Dadka qaxootiga marka la qaadaya, horta Oromo waxaa loo taxaabay, Oromo iyo Suudaan waxaa loo taxaabay UK ya. Soomaalina waxaa zaaid loo siiyaa maxaa la US, USA a zaaid u qaadato Soomaali. UK na waxay qaadataa Oromada, zaaid u qaadataa. Marka gabdhaha Oromo oon saaxiibana xitaa UK waa joogaan, Australia waa joogaan, Canada waa joogaan ya, US tan meel kaste, Minnesota, Ohio, meelahan oo dhan, Arizona, meelahan oo dhan way joogaan. Gabdha aan iskuul isla soo dhigana iyo kuwa cid isla soo qufa jiro oo dhan baa kala joogo. Marka insha Allahu tacaala meeshaana shout out kaga diraya inta qof oo banaankaas joogto oo i taqaano, oo Caasho ahaan ii taqaano, okay, oo social media ahayn, the life ii yaqaanaan, oo qaxootiyadaasi meelahaas isla soo joogi jiray. Guys, halkaana salaan inkaga soo diraya kal ilaab ah. Waa idin wada xasuusta, cid aan ilaabay ma jirto. Kuwa waxaa arkaya Caashoy mana xasuusataa, maxaa idin xasuusan waaya? Guys, cid aan ilaabay ma jirto. Intaas wax ku ilaaba 13 sane yaa qaara, laakiin ka hore kasoo baxeen meesha.
Guys, waa idin wada xasuustaa, waana idin jeclaa meel kasta, meel alaale meeshaa joogtiin. Banaankaana ujeegtaa xaafadeena, gurigeena, baloodkeena, baloodkay ku dhex damaashaadayaan, ku dhex boodboodayaan, ku dhex enjoy garaynayaan. Guriga markaan joogno waa enjoy siiyaa, baskiiley leeyihiin. Gurigan wuxuu leeyahay isaga naftarkii swimming pool uu leeyahay, gym uu leeyahay. Swimming poolka xitaa waa ku damaashaadsiiyaa, inkastoo markasta aana camera duubin. Dee markaan camera duuba ay tahay markaa YouTube-ka video aan diyaarsanayo kale ay tahay, laakiin badanaa ma duubo because waxaa la dhahaa family time, okay? Shay xanaaqaya xitaa markaa camera soo qaad, dhaaf yaaqeeyo. Markaan family time waaye, adiga kala saar businesskaaga iyo wuxuu taagan yahay iyo family timeka. So marka guys, badanaa ma duuduubo, laakiin waxyaaba qaarkoodna anaa personal ahaan u duubto oo xasuus ahaan, ilmaha markay yaryar yihiin, meelaha marka la sasaarayo, waxaasoo dhan xasuus waay, because saa uma yaraanayaan caruurta ayagoo bug dheheen oo waaweynaadeen, adduunkooda kala maraya. Mar dhow arki doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay caafimaad siiyo oo cimri dheer siiyo. Marka waa kaasaa guys, videoga maanta intaasa idinkugu soo gabagabeynaya. Ilaa intaan haddaa soo gaartay, waaba ijeceshee, comment dhac soo sii hoos. Maxaa la dhahay, waxay ahaata noo reeb insha Allahu tacaala guys. Dee waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo insha Allah. Intaan wixii ka dambeeya waxaa waaya umaleeyaa video oo maxay ahayd videogan? Okay, ha, Niagara Falls. Niagara Falls aan kugu soo gabagabeynaya. Meeshaan aa ujeedaan waa Niagara Falls, Canada. Okay, Canada markay aadna waaye, biyaha saas u da-ayo ayaga iyo waxaa haystaan adduweynaha. Waxaa waaye Botswana, Africa. Okay, Botswana mise Zimbabwe, I don't know, one of these countries. Zimbabwe inay tahay umaleeyaa, Zimbabwe mise Zambia, Zimbabwe ha ku taalaa waterfallskaneeto, Victoria Waterfalls maa la dhahaa, ma aqaani. Taas waxay u weyn tahay sida haddii oo maxaa la balbalaar, haddii la dhaho balaar, taasaa weyn. May, kanaa weyn, balaar kanaa weyn, kan Canada weyn, laakiin dhirir haddii la dhaho taasaa weyn oo Africa ku taalo. Okay, marka Allah u naxariisto, Allah yarxama Ruweyda Xasan. Intaasa kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala guys. Tani videoga dambe, sidaas nabadgeliyo.